بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Arbaciin Nawawi, 40-ka xadiid ee uu qoray Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullaahi tacaala. Xadiidkii koowaad ayaan ka soo baxnay. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa xadiidkii labaad ayuu darsigeena caawo ka bilaaban doonaa insha Allah. Xadiidkan ciwaankiisu waxaa weeye maraatibu ddiin, diinta maraatibteeda ama heerarkeeda ama darajooyinkeeda. Maraatib uddiin, haddii lagu weydiiyo su-aal ka maraatib uddiin, waa inaysa diinta martabadaheeda iyo martabad waxaa weye yani heerarkeeda ama jaranjaradeeda waa saddexdan: alislaam waaliimaan waalixsaan. Xadiidkan ayaa inoo sharxi doonaa insha Allahu tacaala maraatibta diinta ay leedahay. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda, aydan mar labaad. Cumar bin Khadaab ayaa xadiidkan laga warinayaa mar labaad, sida xadiidkii horeba asaga uu u wariyey. Wuxuu leeyahay Cumar: qaala baynamaa waqti naxnu annaga juluusun aan fadhina, baynamaa waqti naxnu annaga saxaabada rasuulka haddii aan nahay, juluusun aan fadhina, cinda rasuulillaahi, rasuulka alle agtiisa annagoo fadhina, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id dalaca calaynaa, waxaa inagu soo baxay, rajulu nin, nin ayaa inagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaankooda aad uu u daran yahay, yacni maryo aada u cadcad ayuu xiran yahay ninka soo baxay. Shadiidu sawaadi shacri, tintiisana aad ayay u madowdahay, tintiisana aad ayay u madowdahay. Laa yuraa calayhi, laguma arka ninka isaga e kama muuqata, atharu safari, wax safar astaanteed kama muuqdo, safar maxaa la dhihi jiray raadkii kama muuqdo. Qofka musaafirka ah waxaa jirta calaamado badan oo lagu garto. Waxaa ka mid ah dhaska, boorka iyo haraadka afkiisa ka muuqda iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Ninkanna nin dhar iska labisan wata weeye, maryo cadcad xiran, tintiisa aad ay u madowdahay oo nin tintiisa ay boor soo taabatay aan u ekayn. Wuu sii waday oo wuxuu yiri: walaa yacrifuhu, ninkaa ma garanayo, minaa xaggayaga, axadun qofina, qof saxaabadana ka mid ah oo ninkan yaqaanana ma jiro. Xataa intii jalasa uu fadhiistay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, oo fa asnada uu tiiriyey rukbatayhi, labadiisa low, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilbood ayuu saaray, jilbo ama low wax loo yaqaano. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa calaacaloodna wuxuu dhigay. Kafka waxaa la yidhahdaa gacanta inta cad, inta cada maxaa la dhihi jiray waxaa loo yaqaanaa kaf afka carabiga. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa calaacaloodna, calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa bowda ayuu dul saaray. Yacni rasuulka oo fadhiyo ayuu ninkan fadhiistay, jilbihiisii ama lawyihiisii ayuu wuxuu saaray lawyaha rasuulka. Sidoo kale labadiisa gacmood calaacalahooda inta cadna nabiga bowdiyihiisa ayuu saaray oo wuu cuskaday. Haye, wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Yaa Muxamed waxaa lagu yaqaanaa acraabta reer baadiyaha, rasuulka ma yaqaanaan darajadiisa, sharafkiisa iyo karaamihiisa. Yaa Muxamed iyo waxay iska dhihi jireen iyo magacyadiisa kunyada ayay ugu wici jireenoo yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, yaa xabiiballaahi, magacyada maxaa la dhihi jiray Ilaahay qur-aankiisa uu in badan ugu yeeray uguma wici jirin. Saxaabada nabiga ay qadarin ay qadarinayaan darteed weli magacooda, magaciisa Muxamed, ya Muxamed mayna dhihi jirin, in marka laga reebay inta reer baadiyaha ee baadiyaha ka imaada, ad adeyga lagu yaqaana dadka reer baadiyaha. Marka ninkan Sheekadiisa hadda inoo socota, sidii reer baadiyihii oo kale ayuu u dhaqmay oo wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamnimada iiga waran." Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Alislaamu, islaamku waxaa weeye, an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla ma ahane, mid xaq lagu caabudo in uusan jirin Allah ma ahana, yacni qof kaleeto oo cibaadada mutaystay inuusan jirin in aad qirto, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulku Ilaahay inuu yahay." Tiirka koowaad ee islaamnimada waa tiirkaas, waa shahaadateynka, waa alislaam. Waxaa weeye an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, Allah ma ahane, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Tiirkii labaad, wa tuqiima asalaata, salaada inaad oogta. Islaamnimada waxaa la yidhahdaa horta marka horeysa inaad qirta alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ahane, sidoo kale Nabi Maxamed inuu rasuulka Ilaah yahay inaad qirto, wa tuqiima salaata, salaada inaad oogto, wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soonto, wa taxuja albeyta, beytka inaad xajida, yacni Kacbada, maxaa la dhihi jiray, Allah inaad xajida, in istadacta ilayhi sabiilan, waa haddii aad awoodo. Xajka unbaa lagu xiray wax shardi ah, laakiin inta kaleeta qof kasta waa laga rabaa. Maalka oo maxaa la dhihi jiray qofkaan haysanin laga rabay moogi, intan kaleeta waa la iska doonayaa. Wataxuja albeyta, beytka inaad xajida, in istadacta, haddii aad awoodo, ilayhi, xaggiisa, sabiilan, wada ahaan, yacni haddii aad karta, maxaa la dhihi jiray, oo tegi karta xajka oo qarashkeeda iyo awooddeeda aad leedahay, inaad xajida ayaa lagaa baahan yahay. Intaa waxaa weeye islaamkii. Islaam maxaa la yidhahdaa? Islaam intaana la yidhahdaa. Waa tiirarkii islaamka uu ku taagnay, waa shanta tiir: shahaadateynka, salaada, zakada, sawmka iyo xajka. Qaala, markaasu wuxuu yidhi ninka: "Sadaqta, run ayaad sheegtay." Facajibnaa lahu, waa la yaabnay, yas'aluhu, wuu weydiinaya, wayusadiquhu, wuu u rumaynaa. Qaala wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, iiga waran, cani iimaani, iimaanka iiga waran." Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi." Saxaabadu way la yaabeen ninkan, isagaa wax weydiiyey, haddana asaa dhahaya runaad sheegtay. Qofka waxaa la yaqaanay haddii uu waxaa shaygan jaahil ka yahay, markii looga jawaabo inuu yidhaahdo "Haa, saan miya?" Laakiin ninkan sidii qof waxii loo sheegay garanaya oo kale wuxuu yidhi: "Sadaqta, runaad sheegtay." Facajibnaa, waan la yaabnay dhahan saxaabada, lahu, ninkan, yas'aluhu, wuu weydiinayaa, wayusadiquhu, haddana wuu rumaynayaa. Qaala wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaanka iiga waran." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi, Ilaahay waa inaad rumaysaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysaa, wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysaa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharana inaad rumaysaa, wa tu'mina, sidoo kale inaad rumayso weye, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa intaba. Halkaana wuxuu rasuulka ka jawaabay su-aashii la weydiiyey oo ahayd: iimaan maxaa la yidhaahaa? Fa akhbirnii can iliimaan, iimaan iiga waran. Iimaanka nabiga muxuu kusoo koobay? Intaan waana tiirarka iimaanka. Rasuulka marka iimaanka la weydiiyey, lixda tiira islaamka ayuu sheegay. Kow, an tu'mina billah, waa inaa Ilaahay rumaysaa. Laba, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysaa. Saddex, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysaa. Afar, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysaa. Shan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana inaad rumayso wey. Midda lixaad u dambaysa waa maxay? Wa tu'mina bilqadar, qadarka inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisaba. Qaala wuxuu yidhi: "Sadaqta, run ayaad sheegtay." Qaala wuxuu yidhi, insha Allah halkaa ha inoo joogo, maadaama xadiidkii uu dheer yahay, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Arday kastana waxaa laga rabaa inuu soo xifdiyo intaan hadalkan dhexda ku jiro ee saxaabiga waa iskaga tegi kartaan. Waxa oo lagaa rabo waxa weeye arkaanta iimaanka inaad xifdido, iyo sidoo kale inaad xifdido arkaanta islaamka: alislaamu an tu'mina billah, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, iyo aliimaan an tu'mina billah. Intaas arday kasta ka doonayna inuu soo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.